Shirka wadatashiga waaxda maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo daneeyayaasha caafimaadka maanka ee ururada maxalliga iyo hay-adaha caalamiga. Shirkaasi wadatashiga ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii la iskugu dhaafsan lahaa xogaha iyo waxqabadyada, sidoo kalena loo dardargelin lahaa wada shaqaynta ka dhaxaysa waaxda iyo daneeyayaasha caafimaadka maanka, iyo sidoo kale sidii si wada jira la iskaga kaashan lahaa caqabadaha jira. Tashi dheer kadib waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay agaasimaha waaxda caafimaadka maanka, Doctor Yacquub Aw Aadan Cabdi, Axmed Cabdi Muuse oo ah xubin ka socday ururka Gaafo.
Saaka ooy bishu tahay 13, maalin Isniina, 2022-kii, waxaanu ku soo garnahay hoteelka Dhoola Yare, halkaas oo aanu ku qabanayno shirkii wasaaradda caafimaadku ay la yeelan jirtay ururada maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah ee ka shaqeeya caafimaadka maanka. Beryihii hore shirkaa waxaa la qaban jiray saddexdii biloodba mar baa la qaban jiray. Hadda laakiin shirkii u dambeeyey waxa lagu heshiiyey in lixdii biloodba mar la qabto, si muddada waqti loo siiyo ururada iyo wasaaraddaba in waqtigaas uu noqdo waqti wax la taaban karo lagu qabto. Dadka maanta halkan fadhiya waxaa ka mid ah, saan sheegay, ururadii maxalliga ahaa iyo ururadii internationalka dadka wakiila. Waxaa kaloo fadhiya xiriirayaasha caafimaadka maanka ee gobolada, sida gobolka Ceerigaabo, Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal. Waxaan rajaynaynaa in maanta shirka la wada yeelan doono, kulankan oo ah kulan isweydaarsiya, sida badan lagu xisaabtamo, wasaaradduna soo bandhigto waxay qabatay muddadii shirkii hore ka dambeysay, ururaduna ay soo bandhigaan wixii ay qabteen, kadibna la wadaago wada sheekaysi, dood lagaga hadlaayo meelaha galdalooladu ku jiraan iyo sidii loo buuxin lahaa, ururadu waxay tabanayaan sidii looga wada tashan lahaa, wasaaradda caafimaadku waxay u aragto in la toosiyo sidii loo toosin lahaa. Marka waxaan rajaynayaa inuu kulankeenani sidii kulanadii hore ayna soo maray ay noqdaan, au noqdo kulan guul aynu ka gaadhno, aynu tallaabana hore sii qaadno.
Shirkani waa shirkeennii 3 biloodla ahaa oo loo bedelay 6 biloodle, siduu sheegay Dhakhtar Yacquub. Waxaanan isku weydaarsanaa inaynu soo bandhignaa dhammaanteen xogaha aynu meelaha aynu ka soconno ka soo ururinay, ay ka mid yihiin wixii caqabadayna la kulmay iyo wixii guule aynu ka gaadhnay, si aynu isula wadaagno oo aynu iskaga kaashanno sidii hore looga marin lahaa xanuunada maanka iyo sidii loo wadaagi lahaa macluumaad wixii la hayo, qof waliba qofka kale ula wadaagi lahaa macluumaadka xogta uu ka hayo intuu og yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu meel wanaagsan marayno. Waqtiyada qaar baa jirta inaana laba qof aanan isla heli jirin. Maanta dad badan baynu isugu nimi, gobollo fara badan buu ka hirgalay mashruucani. Guushaana waxaa iskale mahaddeeda Ilaahay ka sokow wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta oo ay qayb ka yihiin qaybta dhimirka. Haddii aanay dadaal badan gelinin oo aanay juhdi badan gelinin, lama gaadhin halkaa, oo aanay kolba isugu kan yeedhin, oo aanay godoloolooyinka nala wadaagin, oo wixii horumaree la gaadhay aanay nala wadaagin, guushaa lama gaadhin. Waxaa kaloo iyagana aynu uga mahadnaqaynaa dadyowga ganacsatada ay ka mid tahay ee wasaaradda laftigeedu ka mid tahay ee gacan ka geystay ee inaga tabantaabiyey wixii maalgashiya. Iyagana guul baynu rajaynaynaa, Ilaahayna jasaakala khayr ha ka siiyo wixii ay nala qabteen. Waxa aan aada ugu mahadnaqaya kale cid kasta oo ka qayb qaadata taakulaynta dadka maskaxda ka xanuunsanaya, waayo Ilaahay baa inagu eegaya, caqligooda Ilaahay iguma soo celin kari waayin. Waxaa lainagu eegayaa bal inta aynu garasho leenahay, waayo qofna heshiisku lama gelin inuu garashadiisan iyo caqligiisan taam noqdo, laakiin waa laisku eegaya. Sadaqad bay u tahay qof kasta oo caafimaad qaba wuxuu u gashado qofka maskaxda ka xanuunsanaya.
Kulankani ayaa waxa uu wax badan ka tari doonaa in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligu ay iska kaashadaan caqabadaha jira sidii loo gaari lahaa yoolal waara. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.